War degdega, daawadayaal. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu taagan yahay: "Soomaalidan mar yaa luqunta iga bixiya, maxaa afaarahooda igeliya?" ayuu taagan yahay. Aad ayuu u yaabay dabcan. Soomaalidii waxay bilaabeen qorshe ka dhan ah Trump. Isaga ayaa markan lafihiisa u baqaya, xilli saacad ka hor haweeneyda laga soo doorto markaasi Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota ee lagu magacaabo Ilhaan Cumar iyo xildhibaano kale ay markaasi kormeereen xarunta xabsiyada ee ICE ee Minneapolis si ay u arkaan xaaladda dadka ay haysato ICE. Kadib Trump waa uu yaabay. Aqalka Cad hortiisa xataa hoon ayay nafta kaga jareen Soomaalidii iyo kuwo kale oo cadaana oo cunsuriyadda kasoo horjeeda. Bal ila arag xildhibaan Ilhaan Cumar iyo wixii ay samaysay.
Man, you should quit your job. You should quit your job.
You guys stay.
Photo lenses.
Yeah, no.
Fine from behind the line.
This is Congresswoman Kelly.
Waa hagaag. ICE, Ilhaan Cumar, Donald Trump iyo Soomaalida guud ahaan waan eegaynaa. Sidoo kale Turkiga, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya waxay dhisayaan isbahaysi cusub oo difaac oo awood badan oo ay ku midaysan yihiin. Soomaaliya door ceenka ah baa kala gudboon xilligan bilowga ah inay ku darsato nidaamkaasi difaac. Wararkii ugu dambeeyaan eegi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo, saaxiibadan usii share galay. Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer oo horey ku gardarooday Soomaalida, isaga oo si baan u aflagaadeeyay, dhowr jeer oo horena sheegay in Soomaalidu ay yihiin dad nidaamka dawliga uu dhibayo, aan lahayn madaxweyne, jirin baarlamaan, lahayn ciidan ku filan, dunidana dulsaar ku ah, sida uu hadalka u dhigay Donald Trump. Eedeymahaas wixii ka dambeeyey, madaxda Soomaalida ah sidii ay ahayd uguma jawaabin, inkastoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh iyo dad kale oo Soomaaliyeedba ay ka hadleen dhacdaas, haddana sidii ay ku habbooneyd ama heerkii ay ahayd inay jawaabta leeg ay bixiyaan ma aysan bixin ayaa lagu eedeynaya. Laakiin waxa u jawaabay Soomaalidii Maraykan ku sugnayd, iyaga oo gaadiidkooda inta soo kaxaysteen meel aan ka fogeyn Aqalka Cad hoon gowda kaga siiyey. Gawaaridii ayay baakin wada geliyeen, jidkii ayay xirteen, hoonka tii ka dhacda waa la yaabay, gaari walbaahi waa uu sii daayay, taas oo magaaladii dhammayd iyo Aqalka Cadba ka dhigtay zaxmad. Trump wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Dadkan maxay doonayaan?" Dee waa Soomaaliya la yidhi, waa Soomaalidii aad dhowr jeer aflagaadays. Wuxuu leeyahay Soomaalidu kacdoonkoogu ma intaan buu gaarsiisaya? Soomaalida waxaa sii biiriyey marka kuwo kale oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan iyo soo galooti kale oo asalkoogu caddaan yihiin. Soomaalidii marka iyagu laftirkooda qaarkood waa dad cad, kuwo madowna waa ay ku jiraan. Trump wuu yaac, wuxuu yidhi: "Niyo Soomaalidu awood badana, dadka noocaana maxay ahaayeen? Mar un ani iyo Soomaalida yaa luqunta noo kala bixiyo?" Hadda taagan. Markii sidaas xaaladdu ay ahayd, Ilhaan Cumar iyaduna way baxday, waxay tagtay markaasi gobolka markaasi laga soo doorto. Xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo xildhibaano kale oo ka tirsan Minnesota ayaa isku dayay in ay baaraan ama ay tagaanba xarunta xabsiga u ah ICE ee Minneapolis si ay u arkaan xaaladda dadka la haysto, kadib rabshado ka dhashay toogasho haweeney dhowaan halkaasi lagu toogtay. Ciidanka ICE dhowaan waxaad ogeydeen in haweeney gaari kaxeynaysay toogasho ay ku dileen. Arrintaasi kadib iyo Soomaalidan buuqooda, Ilhaan Cumar iyo xildhibaano kale oo Koongareeska Mareykanka ka tirsan ayaa halkaasi gaaray. Waxay gudaha u galeen xarunta muddo gaaban, laakiin maamulka ICE ayaa dib uga saaray, iyaga oo diiday inay sii wataan kormeerka. Ilhaan waxay go-aankaas ku tilmaantay xanibaad sharci darro oo lagu sameeyey xubnaha Koongareeska. Laakiin intii ugu muhiimsaneed waa ay booqdeen, waxaana la arkayay dad badan oo shacaba oo iyagu gadaashooda socdo, islamarkaana eegaya bal sida markaasi xaalka uu yahay. Ilhaan iyo Soomaalida markii la isku daro, waxaa muuqanaysa in Soomaalidu yihiin dad galaangalkooda adduunka uu markaasi aada u badan yahay. Haddii kacdoonka iyagu ay kugu bilaabaan, bulshadu kalena ay sii xoojinayso. Xiriirka bulshada ee Soomaalidana waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aada u wanaagsan. Soomaalidu waa dad dhexgala dadka kale iyo dalalka ay ku nool yihiin, sameeya ganacsiyo, canshuuraha bixiya. Dalkooga unbay ku xun yihiin mooye Soomaalida sida laleeyahay oo dalkooga inay dhistaan inta badan uma dulqaataan, laakiin dalalka dhisan Way horumariyaan oo kobacooda ay ka qayb qaataan baa leeyahay. Aragtidaada noo reeb. Geesta kale, Sacuudi Carabiya ayaa shir deg deg ah waxa ay markaasi la yeelatay Ururka Iskaashiga Islaamka si loo qaato mowqif adag oo mideysan aqoonsiga maamul kasta oo gooni ugoosad ah oo ugu dambeeyay kii Yuhuuddu ay siisay Somaliland, kadib markii Israel dhowaan ay ku dhawaaqday aqoonsi iska tuurnimo ah oo dalalka Islaamka lagu kala googoynayo. Arrintaasi Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa uga hadlay magaalada Jidda. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, Waliid bin Cabdikariim Al Khuraaji, ayaa waxa uu markaasi adkeeyey taageerada boqortooyada Riyaad ee madax banaanida, midnimada dhuleed iyo sidoo kale dhulweynaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay in boqortooyada ay si buuxda u diidan tahay bayaanka aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland ku aadan, isagoo oo ku tilmaamay tallaabo hal dhinac oo gooni ugoosada kana hor imaaneysa sharciga caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay iyo midka Ururka Iskaashiga Islaamka oo ay ku mideysan yihiin dalalka Muslimiinta. Alquraaji waxa uu diiday iskuday kasta oo lagu markaasi iskuday kasta oo lagu soo rogo, buu yidhi, hay-ado isbarbar socdo oo wiiqaya midnimada Soomaaliya, wuxuuna dalalka xubnaha ka ah Iskaashiga Islaamka ugu baaqay in ay markaasi ka gaabsadaan la macaamilka maamulka gooni ugoosadka ee Somaliland iyo sidoo kale inay aqoonsi siiyaan Israel. Ninkan Kuraajo isagaa dhalay, wuxuu leeyahay Yuhuudda hanugu soo dhisana, iyadanba aqoonsi haysan, iyaan lala macaamilin. Somalilandna iyaduna waa la mid, waa maamul gooni ugoosad ah, iyaduna yaan lala tacaamulin. Xubnaha ururka iskaashiga ku jira ama Ururka Iskaashiga Islaamka ayaan la hadlayaa, buu leeyahay. Ogowna, ururkan Iskaashiga Islaamka waxa uu ka mid yahay ururada Soomaaliya ay dhistay oo Allah u raxmaday madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya, Aadan Cadde, ayaa iska lahaa fikradda, maskaxda iyo sidoo kale kharashka lagu dhisay Ururka Iskaashiga Islaamka. Isaga oo xilligaasi ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda ayuu markaasi qaaday tallaabada. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyena dhowr sano ayuu ururka dhisan yahay, waana urur ay ku midaysan yihiin dalalka Muslimiinta oo dhan. Israel waxay noqotay dalkii ugu horreeyay ee xubin ka ah markaasi Qaramada Midoobay ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland kadib 26-kii December. Qaramada Midoobey magac ahaan weeye marka mooye, hadda dalal badan oo adduunka ah Israel ma aqoonsano, dadkooduna waxay ka yihiin duka cambaaran. Muuqaaladan ayaan kula wadaagayaa oo Yahuudda looga soo horjeedo oo dad Muqdisho ku dibad baxay qaarkood ay maanta sheegeen.
Halkan waxaa iskugu yimid gabdhaha Soomaaliyeed minaa gobol gobolkii xalay kuwa ka soo duuleen oo saaka salaadii soo galeen inay ka qayb galaan maanta bannaanbaxan loo hortaagan yahay Yuhuudda. La leeyahay Yuhuuday, Soomaali kalama goyn kartid, kalama qaybin kartid, kuma dhacdid. Somaliland waa dal gobol Soomaaliya ka mid ah, marnaba ma go'ayso. Waa wiil iyo abtigiis iyo adeerkiis iyo walaashiis oo isdhalay. Soomaaliya marnaba kalama go'do. Beenaa laysku sheegaa ma ogiye, marna kalama go'do. Madaxweyne, waa aragteen, Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya. Waa aragteen nabadda, barwaaqada, bashbashka taallo. Madaxweynihii ay ahayd dal xureeye shalay Jimcihii inuu tegey, maxaa lahaa, Bakaaro, masaajidka Abu Hureera uu ka soo khudbeeyey. Waa been. Muqdisho nabad maaha, waa nabad Muqdisho. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, caqliga yaa laga xadin. Nimankan siyaasiyiinta oo beenta sheegayo oo dhahayo jeebka rabaan inay lacag ku shubtaan. War Somalilaney, Somalilaney, inii la duqeeyaa la rabaa. Nabadda intaan 35-ta sano aa haysateen inii laga burburiyaa la rabaa. Yuhuud asxaanniima suubinayso inay niiga dhigato meelay iyada wax ka duqaysa, idinkana niiga soo duqeeyay rabtaa. Nabaddaa haysataan Somaliland ee ku naalooda. Annaga waa niigu faraxsanahay waddan Soomaaliya oo nabad haysta, waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay. War waxay Falastiin ka goynaysaa adiga kuuma aayayso Yuhuud. Yuhuud Falastiin waxay ka dhulay dhacday rabtaa. Dhulkii Falastiin ay dhici weysay, kan Soomaaliyay rabtaa inay dhacdo. Dhicina ma karto, Soomaalida ma taqaano. Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed shucuurtooda waa u jeedaan, marnaba ma seexan ilaa markii la sheegay ilaa hadda way taagan yihiin, bannaanaday taagan yihiin, meel kastay taagan. Hooyo iyadaa waddanka u naxda, hooyo iyadaa waddanka og, hooyo iyadaa oo ka dhimanaya iyo ka nool.
Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, ha israacdo.
Waxaan leenahay midnimada, madax bannaanida iyo xorriyadda dalka Soomaaliyeed ma ahan mid laga gorgortamo. Dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed oo maanta halkan isugu soo baxay waxay codkooda si xooggan uga muujinayaan in la aqoonsan karin gobol ka mid ah dalka, loo aqoonsan karin gooni markaasi dowlad markaasi gooni u taagan. Israa'iil waxaan leenahay iyada ayaa u baahan in la aqoonsado, ma aqoonsan karto deegaan ka mid ah dalkeena. Yahuud waan ognahay dhibaatada ay ku haysa muslimiinta adduunka joogto, anagana muslimiintaas ayaan qayb ka nahay. Yahuud ma lahan arxan, uma lahan muslimiinta. Qur'aanka ayaa lagu sheegay yuhuud iyo nasaaraba in aysan u naxariisanaynin islaamka. Sidaas daraaddeed, haddii aynu nahay dhallinyarada, haweenka qaybaheeda kala duwan, marnaba kama gorgortamayno madax bannaanida, xorriyadda waddankeena. Madax bannaanida Soomaaliya waa muqadas. Guulaysta ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanoon maanta rabaa meesha anaan u mahad celiyo. Marka u horrayso Abuukar Baalle, Abuukar Baalle oo adduunka ka gaday, oo adduunka ka gaday wixii runta ahaa ee Yuhuudda ahayn ka sheegay, reality-ga u jawaabay. Meeshaan hadal badan looma baahno, itus itus itusi taabsiyaa la rabaa. Adduunkiina oo isku raacay, dadka ka soo horjeedi jira xataa isku raaceen. Cid aan gabaad haysan, cid aan dhul haysan, cid dad magaciisa Yuhuudda ah yaa waaye cid ay xornimo siin karto? Qof ma siin karto. Soomaaliyay, annagaa walaalo eh, annagaa isu baahan, annagaa isgarab taagnayn. Marka horena Soomaali isla dhisannay, haddana isla dhisanayno. Way naga dhex baxayaan cadowga iyo gacan shaqaysatayaasha. In alla inta ka soo hor jeedo annagaa heshiinayno. Hal afaa naga dhexeeyo, hal diinaa naga dhexayso, hal midabaa naga dhexeeyo. Culummadii waa hadashay, indheergarad waa hadlay, haweenka Soomaaliya waxay ku hadlaayaan waa dhalnay, kuwii xagga jooga iyo kuwa inta joogo. Waxaad ogaataan waa noo mid. Soomaaliya ha midowdo, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha israacdo. Ilaahay waxaan ka barinay Soomaaliyoo shantaas xidigood farahooda ah, labada kalena inagu soo darsanto. Markay arkaan dhibay ku jiraan, waa ognahay, waa ka soo baxayaan haddaan inta kale ka soo baxdo. Waxaan idinku soo dhowaynaya gabdhihii kale, warka fidna iga badnaa. Aniga intaasaan ku hadlo. Waxaan u hadlayaa gabar Soomaaliyeed meeshay ku joogto, gabadha dhuxusha gaddo, gabadhan businesska haysato, ha ogaato waddankan ayadoo u baahan yahay. Rag baa 35 sano ragaan sugaynay. Ragga waxaan gaarnay maanta meel isu u xumeed, nin kastaba inuu yidhahdo meeshaydaan xidhanaya. Wax la xidhan kara ma leh. Waddanka waa hal, madaxweyne waa hal, baarlamaan waa hal, waxaan ku leeyahay wax kasta waa hal. Halkaasaa lagu soo dawafeylaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Soomaaliya, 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 Soomaali, Soomaaliyaale, waxaan halkaan u taagannahay maanta inaan Yuhuudda nacaladno. Nacalatullaa caleeg, nacalatullaa caleeg, nacalatullaa caleeg. Inaan aan Yuhuudda aan nacaladno. Dhiiggii Falastiinaa gacnaheeda ku yaal, dhiiggii Falastiinaa gacnahooda ku yaal. Nacalatullaa caleeg, nacalatullaa caleeg. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa, waxaan halkaan uga mahad celinayaa Xasan Shiikh Dalxureeye, Dalxureeye. Waxaan uga mahad celinayaa Dalxureeye, Dalxureeyaan uga mahad celinayaa dadaaladuu galay. Adduunka waa ka muuqdaa dadaalkuu galay, lama soo koobi karo. Xasan Shiikh Maxamuud, arrimada dibadda, arrimaha dibadda, waxaan ku leehay sidii Abuukar Balaa, sidii Abuukar Israa'iil afka la dhifta, sidii Abuukar Bala Israa'iil afka la dhifta, si Abuukar bal ay ku leedahay, ay ku leedahay Xasan Shiikh, Xasan Shiikh, Xasan Shiikh, dalxureeyow dadaaladan, dalxureeyow aadaya, dabaaldegaagu waa diyaar, dalxureeyow ay ku leedahay. Guulaysa geesi Xasan Shiikh, layso geesi Xasan, gartaad wadama gaabise aysa geesi xas. Soomaali, Soomaaliyaale, Soomaali, Soomaaliyaale, Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo. Soomaaliya, haweenka Soomaaliya waa ujeedii shaxuurtooda biriga. Seexan mayno ilaa aan ka raacdayno waddanka. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, Yuhuudda ha jabto. Naclatullah caleeg, naclatullah caleeg.